Gabar ayaa lagu casuumay saaxiibteed ugu dhow inay si ku meel gaar ah ugu noolaato qasri duug ah oo qarniyo jiray oo aad u qarsoodi badan. Laakiin isla markii ay albaabka ka soo gashay, waxay dareentay in dhammaan shaqaalihii guriga ay si yaab leh u eegayaan. Markii hore arrinta si weyn uma qaadan, laakiin markii ay aragtay milkiilaha qasriga, way naxday, sababtoo ah ninka hortooda taagan wuxuu si dhab ah ugu ekaa nin ay si joogto ah ugu aragto riyooyinkeeda. Isla wakhtigaas saaxiibteed ayaa u sheegtay in ninkan uu dhab ahaantii yahay ninkeeda la meheriyey. Markaas ayay gabadhu degdeg maskaxda ugu qancisay in laga yaabo inuu keliya u eg yahay ninka riyooyinka, wax ka badan ma aha. Laakiin ma aysan dareemin in markii ninku socday, uu si qarsoodi ah dib ugu jeestay oo u eegay sida qof hore u garanaya. Habeenkii, iyadoo ku wareegaysa hoolka, indhaheedu waxay ku dhaceen sawir aroos oo ku yaal qolka fadhiga. Waxay naxday, sababtoo ah gabadha sawirka ninka la taagan waxay si buuxda ugu ekayd iyada. Markii ay isku dayday inay si fiican u eegto wejiga aroosadda, maamulka guriga ayaa si degdeg ah u joojiyey, wuxuuna ku yidhi: "Fadlan ha taaban waxyaabaha qasrigan si aan kala sooc lahayn, haddii kale waad ka shalaayi doontaa." Gabadhu way raali gelisay oo si aamusnaan ah uga tagtay. Laakiin isla markii ay baxday, ninkii ayaa yimid. Markii uu ubaxyadii ka qaaday hortii sawirka, waxaa la ogaaday in gabadha sawirka ku jirta ay tahay isla gabadhaas. Dhanka kale, butlerku wuxuu geeyey gabadha qolkeeda, laakiin waxay la yaabtay markii ay aragtay in qolka yaallaan boqolaal dhar oo qaali ah, dhammaantoodna ay ku habboon yihiin cabirkeeda. Butlerku wuxuu u sheegay in milkiiluhu si gaar ah ugu diyaariyey dharahan iyada. Gabadhu aad bay ula yaabtay, sababtoo ah ninku dibadda wuxuu u muuqday qabow oo kibir badan, laakiin hadda waxay ogaatay inuu gudaha ka yahay qof daryeel badan. Xitaa wuxuu u diyaariyey nacnac jilicsan, isagoo yidhi haddii ay habeenkii wareer dareento, way cuni kartaa. Arrintan ayaa si buuxda u yaabisay gabadha, sababtoo ah waxay dhab ahaan qabtaa wareer habeenkii, xitaa saaxiibteed ma ogeyn. Haddaba sidee ayuu ninku ku ogaaday? Habeenkaas, iyadoo hurudda, ninkii riyooyinka ayaa mar kale usoo muuqday, laakiin markan markii uu usoo dhowaaday, faraha gabadha ayaa xoqid kaga reebay gacmihiisa. Subaxdii markay soo toostay, aad bay uga xishootay, laakiin waxay isku qancisay in ay riyo ahayd. Si kastaba, markii ay hoos u degtay, waxay aragtay in gacanta ninka ay ka muuqdaan xoqid dhab ah. Maskaxdeeda si buuxda ayay u wareertay. Inta aysan wax fahmin, ninku si tartiib ah ayuu ugu soo socday, taas oo cabsi gelisay, laakiin wuxuu keliya u yimid inuu u soo celiyo boorsadii ay tuurtay. Gabadhu degdeg ayay u qaadatay oo ka tagtay, iyadoo isku qancinaysa inay laga yaabo inay wax badan ka fikirayso. Laakiin isla markii ay bannaanka ka baxday, baabuurkii ninka ayaa hortooda istaagay. Wuxuu ku yidhi inay soo gasho. Markii hore way ka labalabaysay, laakiin ma aysan diidi karin milkiilaha, markaas ayay ku qasbanaatay inay raacdo. Ninku wuxuu toos u geeyey shirkaddiisa, wuxuuna si muuqata ula galay hortooda shaqaalaha oo dhan. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay hadal hayaan, iyagoo u malaynaya inay xiriir leeyihiin. Markii ay galeen liftka, ninku si lama filaan ah ayuu gabadha u qabtay. Gabadhu way argagaxday oo tiri: "Anigu waxaan ahay saaxiibta gabadha aad meherka la tahay." Markaas ayuu sii daayey, wuxuuna ku amray kaaliyihiisa in shaqo loogu diyaariyo shirkadda. Habeenkaas cashada, gabadhu weli ma fahmin waxa ku jira maskaxda ninka. Markaas ayay go'aansatay inay isaga ka fogaato. Wax yar kadib, ninku wuxuu yidhi inuu wicitaan qabanayo. Gabadhu waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, waxayna go'aansatay inay baxdo marka uu ka tago. Laakiin isla markii ay istaagtay, waxay si lama filaan ah u dareentay wareer, waxayna ogaatay in wax lagu daray biyihii ay cabtay. Hadda maxaa xiga? Si aa u ogaato, subscribe saar.